Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waa salaamantiin. Bal waxaan doonayaa inaan idin yaro sharaxo ictiraafkan la leeyahay Somaliland baa maaragtay la ictiraafaya saa ugu dhaqsaa badan. Bal arrinkan oo leeyahay heshiiskii Etoobiya maaragtay iyo Somaliland ayaa fulaya, bal sidan hadda soo cusboonaysiisay ee hadda ilaa uu ninka hadlay wasiirka ah iyo sida ay wax u jiraan ayaan doonayaa inaan idin yara sharaxo. Waayahay, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka lay garayso, aa share garaysan oo channelka subscribe-ta aa saartaan insha Allah. Soo kale asxaabta Facebook waxaan ka codsanayaa muuqaal aan shalay toola duubay, dabcan Facebook baan soo gelinay, YouTube-ka keliya taan soo geliyey. Muuqaalkii aan Maxamuud Xaashiyo ee in Cali Jawhariya kaga hadlayay bay ahayd. Horta sorry baan idin leeyahay, muuqaalka iidii waan duubay laakiin muu soo gaarin qaybta Facebooka oo maan soo gelin. Waayahay, aanu gudagalo qaabka ay maaragtay hadda hadalhaynta faraha badan faraha badan ee gilgishay geyiga Soomaaliyeed iyo geeskaba, qaabka ay ku timi ayaan doonayaa inaan idiin sharaxo. Iyo Etoobiya nin wasiira oo hadlay oo weliba de halkaasa caddaymaa idiin soo dhigi doonaa. Waayahay, horta ictiraafkan la leeyahay Somaliland wuu soo dhowaaday ayaan doonayaa inaan idiin sharaxo. Si degan u daawada, si degan u daawo. Waayahay, waan idiin soo bilaabaya arrinkan. Horta muddo 3 cisho ka hor ah ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareysi siiyey website isku wada xidhay, Facebook leh, Twitter, Twitter leh, waxa weeye YouTube leh oo caan ah, oo markii aan yaro eegay waddanka Ingiriiska laga leeyahay ayuu wareysi siiyey. Dabcan wareysigaa wuxuu kaga hadlay uun hadalkiisa caadiga intaasuu ka yidhi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay u halgamayso xaqiijinta madax banaanida iyo aqoonsiga dalka, sida dal kasta oo ka mid ah qaaradda Afrikaba uu sameeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidaasi ku caddeeyey mar uu u warramayey wargeyska caanka ah ee The Economist.
Haddii aan soo koobo, waxa uu ka yidhi dee waddankayga waxa weeye ictiraaf waddankayga u baahan yahay uu ku yidhi, ayuu website-ka uu ku yidhi. Waxa uu sharaxay taariikhda Somaliland, waktigii la aasaasay 91-kii, waktigii goonigoostka ku dhawaaqday waa Somaliland buu sharaxay, siday waxu jiraan buu dee sharaxay. Markaa heshiiska Itoobiyana waxa uu yidhi adeeroy, iyagu weliba sida ay soo qoreen website-kooda waa arki kartaan, waxay helayaan meel ay badda u maraan marin, annaguna waxaan ka doonaynaa ictiraaf, annaguna waxaan ka doonaynaa ictiraaf sida lasoo qoray. Marka markuu waraysigaa madaxweynuhu bixiyey, waraysigii waxa soo qaatay nin Orom ah oo ah wasiirka warshadaha federaalka Soomaaliya. Magaciisa waxa uu ahaa Taarik Bululta. Ninkaasi sidaa hore idinku sheegay waa warshadaha iyo waxa wasiirka warshadaha iyo waxa welibana federaalka weeye. Ninkaasi waxa uu soo qaatay oo uu soo share gareeyey website-kii uu madaxweynuhu siiyey waraysiga. Marka uu soo share gareeyey, markaa intuu soo egas Twitterka ayagu soo dhigan, markaa qoraalka nuxurkiisa waa ka halkaa yaalla. Waxay leeyihiin Somaliland waa waddan isku filan, adigu ictiraaf u baahan, arrimo noocaasay soo dhigeen oo maaragtay ay ka soo xigteen khudbaddii madaxweynaha ee waraysigii uu iyaga siiyey. Isaga markaa wuu soo share gareeyey asaga oo ku jawaabay sida aad arkaysaan, oo uu leeyahay Somaliland waddankii koowaad ee ictiraafaya waa annaga. Isaga oo weliba de hadalkiisa marka lasii qeexo inay garab istaag u muujinayaan ah dhan dhaqaale iyo dhan ciidanba ah sheegay, waa arki kartaan. Welibana hadalkiisa waxa ku sii cad sidaan de qoraalkiisa arkay, waxaa de qoraalkiisa halka ku qoran inay jiraan xulufadiisa xataa ay ku cadaadinayaan inay Somaliland iyaguna ictiraafaan. Xulufadaas oo xulufada maaragtay Etoobiya xulufadeeda ah, macnaha wadamadii xulufada la tahay, waddan kastaaba saaxiib buu leeyahay haddii afarta waaweyn ku sheego. Horta hadalkan iyo ictiraafkan la sheegayaa waa intaa.
Waa ninkaa wasiirka warshadaha ah ee website-ka soo share gareeyey. Horta waxaa la yaab lah oo aad ula la yaab ah, meel aad og tahay madaxweynihii, madaxweynahoodii ama madaxweyneyaashooda boqolaal sano mar un inay helaan waxa weeye maribadeed inay ku hamiyi jireen, inaad la yaabto nin Orom ah oo sidaa u hadlaya, horta waa arrin la yaab leh. Laakiin arrinkaas meesha uu marayo waa lala socdaa, siday wax u socdaana dabcan waa lala socdaa, waana la ogyahay. Wax lagu campaign karayn karo oo la odhan karo hebelo ha taageeray, hebel ha ka hadlana ma aha. Waa wakaaladda ah uu madaxweynuhu siiyey ee qoraalka soo dhigtay iyo ninka maaragtay Itoobiyaanka ah ee sii share gareeyey weeye. Marka wax inan yar ku degdegi karo ma aha. Intan ay hadda saxaafaddu ay hadal haysaa waa intaa. Sida oo kale bal insha Allah ishaanu kala socon doonaa, wixii kasoo kordha waa idinla soo socodsiin doonaa. Laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya inay meel adag isla marayaan, maadaama ay Soomaaliya innaga ina sheegato, inaga Somaliland baa layna yidhaahdaaye, dee dabcan waynu la soconnaa. Ee nin wasiiroo hadlayna dee dabcan waynu dareemi karnaa. Somaliland oo hadda doorashooyin kusoo food leeyihiin iyo campaign-ka socdana dabcan waynu garanaynaa. Marka arrinkaasi arrin si indho fudud lagu eegi karo ma aha. Hal waxbaa idinka yar sheekaynaya oo ka yar madax bannaan. Aa ogtihiin marka uu waddan isbedelayo, nin kastaa waxa uu ku ama doorasha ay timaado, nin kastaa waxa uu la yimaada waxa uu ku campaign garayn karaayo. Campaign-kaasi waa mid gudaha iyo mid dibadda. Kolba waxay ku xidhantahay waxay bulshadaasi rabto ayay campaign-ka la saaraa, awoodda la saaraa. Marka waa waqti campaign uu Somaliland ka socdo oo doorasho ka socoto. Waxa weeye taana la socda oo waxa weeye dee Kulmiye iyo Wadan iyo UCID meel kasta way geli karaane, taasna la socda oo si hoosena wax u ogaada. Arrinka ninkaasna waa sidaas. Arrinkaa inaan wax badan kasii idhaahdo dooni maayo, anaa hadda ka gaagaabsanaya. Laakiin Etoobiya, Somaliland iyo Soomaaliya meesha ay isla marayaan iyo heshiiskaasi meesha uu marayo mar baan insha Allah diiradda soo saarayaa, aanan sharaxayaa insha Allah. Arrinkan la sheegaya ee aadka loo weyneynayaana waa intaa. Waa ninka wasiirka wakaaladda uu madaxweynuhu wareysiga siiyey soo share gareeyey ee yidhi annagaa waddankii koowaad ee aqoonsanaya noqona. Waa intaa.